Maxaa diidaya inay isqarxiyaanay isku laayaan kuwa saa u gelaya? War maxaa diidaya? Ilaahayow Falastiin u gargaar, Ilaahayow guulsiiye, Ilaahow muslimiinta dhan guulsiiye, cadowgoora Ilaahow jebi. Inta meesha isugu timid maanta oo ay soo kicisay dulumka iyo gardarrada sahyuunada Yahuudda ay kula kacday dadka walaalahaynaa ee muslimka ee Falastiin, ee ka xun jariimada aadka u foosha xun ee halkaa ka dhacaysa, ku xeraysan oon biyo lahayn oo laga gooyo, oon baad lahayn oo laga jaray, oo meelay u bixi karaan aan jirin, oo loo isticmaalayo hubka kii ugu dambeeyey loo isticmaalayo, oo la leeyahay waa gardaran yihiin. Xataa haddii la fiirsho caqliga bani aadanka, dadkaasu say u noolaa karayaan? Maxaa diidaya inay isqarxiyaanay isku laayaan kuwa saa u gelaya? War maxaa diidaya? Nolol ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, biyo ma haystaan, baad ma haystaan, caafimaad ma haystaan, meelay san yihiin siligaa ku xidhan, meelay u baxaan ma qabaan. Dadka saasa oo caqiidadooda dartooda loo baabi'inayo, maxaa inay wixii maskaxdooda ku soo dhaca ay sameeyaan? Xuquuqul insaan ma jirto. Daa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Yahuudda ah, Qur'aanka wuxuu sheegay 14 qarni ka hor cadaawadda ay u hayaan dadka muslimiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud waladiina ashrakuu. Number one ka dhiga cadaawada koowaad dadka iimaanka leh waxaa u qaba yahuud, daawla raqam waaxid, waladiina ashrakuu aa ku xiga. Waxaa kaloo jira taariikh ma leh Israa'iil, taariikh ma leh. Kulli alambiyaa oo ayaga laga soo saaray oo ugu weynaayo ugu magac dheeraayo Nebiyullaahi Muusa ay khudlaaniyeen, ay diideen. Marka uu yidhi: udkhulu alarda almuqadasata alatii kataba allaahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum. Markuu saa ku yidhi, qaaluu yaa Muusa innaa lan nadkhulahaa abadan maa daamuu fiiha fadhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Haaulaa'i alkhawana, haaulaa'i almajnuunuun. Waxaa weeye waa kuwa maanta waxaa samaynaya, way baqayaan, way cabsanayaan dadkaas oo shacabka ah oo aan waxay haystaan ay ka baqayaan fulannimadooda. Taariikhdaa qoray: laa yuqaatiluunakum jamiican ilaa fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ayagoo kulansan idinlama diriraayaan. Soo ma arkaysa? Waxay idinkala diriraayaan min waraa'i judur, derbi gadaashii ay idinkala dir. Waxay ku wareegsan yihiin derbiyay ku wareegsan yihiin. Waqad sadaqa Allaahu dalik. Waa 4400 oo sano ka hor marka Qur'aanku saasuu sheegayo. Maxaa ii sheegayaan? Malcuunuun waaye calaa lisaani Daawuud wa Ciisa bni Maryam. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casuu wa kaanuu yaxtaduun. Saasay ahaayeen dadkaas, waa malcuuniin. Waxaa lagu lacnaday lisaanka ambiyadaa lagu nanay. Nebigooriyay khudlaaniyeen, yay u baahayeen. Waxaan rajaynaynaa sidii uu Qur'aanku u sheegay, laba gooraa ay adduunka madaxa taagi doonaan. Labada goor ay madaxa taagaan, mar walba qoomaa loo soo bixinaya oo madaxa ka garaya. Waqadlaynaa ilaa banii Israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi maratayni wala taclunna culuwan kabiira. Sidaas oo Qur'aanka oo yidhi dee markaana qoomaa loo soo baxshay, qoomkaasaa madaxa ka ganaca, sida Suurat Alisraa sheegayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Falastiin Ilaahay inuu guul siiyo, muslimiinta Ilaahay inuu guul siiyo. Ilaahay koonkaan abuuray oo cirka abuuray oo dhulka abuuray oo malaa'igta abuuray oo insiga abuuray oo jinniga abuuray oo biyaha abuuray oo badda abuuray oo macaan iyo kharaar abuuray oo ruuxda ku abuuray, bani aadamka ku abuuray, Ilaahayow Falastiin u gargaar, Ilaahayow guulsiiye, Ilaahow muslimiinta dhan guulsiiye, cadowgoora Ilaahow jebi. Bilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.